Qodobada kale ee wararka caawa ku jira ee wariyaasha iyadoo ay noo soo direenna waxaa ka mid a.
Musharax madaxweyne Puntland 2019-ka, mudane Jenaraal Siciid Maxamed Xirsi Siciid Dheere, ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Buurtinle, waxaana soo dhoweyntiisa ka qayb qaatay nabadoono, waxgarad, haweeney, arday iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Salaan iyo ismarxabeyn kadib, musharax ayaa lug ku dhex maray gudaha magaalada Buurtinle, isagoona shacabka kula hadlay bartamaha magaalada. Ugu horeyn ayaa waxaa ka hadlay odayaasha, abwaanada iyo waxgaradka degmada soo dhoweynta musharaxa.
Musharax madaxweyne Sareeye Guuto Jenaraal Siciid Maxamed Xirsi Siciid Dheere, waxaan leenahay mudane, ku soo dhowow magaalada Burtinle. Waa dadkaagii, aad bay kuugu faraxsan yihiin, waa ku soo dhoweynayaan, waxay kuu rajaynayaan inaad ku guulaysato hoggaanka dowladda Puntland ee sannadda 2019. Waxay ku leeyihiin guulayso, waa mujaahidkii weynaa.
Janankii xornimada u kufay oo kaymaha u seexday, janankii xornimada u kufay oo kaymaha u seexday, kutaantii jeelka u galay oo ku macaluulay, isagaa kursiga naga mudane ka halooga. Puntland waxay rabtaa wax badan baan idiin sheegay. Ninkay rabtaa waa Siciid Dheere. Puntland waxay rabtaa waa bariiqatay baaqiga ka haray nin badbaadin kara. Puntland waxay rabtaa nimaan boorso wadan, nimaan badaha gadan, nimaan bari nibcayn, nimaan Mudug burburin oo Karkaar bahdilin. Puntland waxay rabtaa nin xaduudda bila oo aan Sool ka biqin, aan Sanaagna bixin. Puntland waxay rabtaa xasuuqii badnaayoo birmagaye la dilay, baroordiiqdii shalay, nimaan kiis la bidin. Puntland waxay rabtaa waxay Yurub baxsheen abaartii badnayd nimaan biil ka dhigan ama gobol u badin. Puntland waxay rabtaa nimaan keliya isbidin, boqorradana jarin. Puntland waxay rabtaa baarlamaan la hubaan laaluushka baran oo lixdankaa beddela.
Dhinaca kale, musharaxa madaxweyne Jenaraal Siciid Dheere ayaa reer Buurtinle uga mahadceliyey soo dhoweynta ballaaran ee aysan u kala harin.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay soo dhoweynta wanaagsan oo qiimaha iyo qaayaha leh, sharafta leh, cisiga leh oo bulshada reer Buurtinle dhammaanteed ay igu soo baxeen iguna soo dhoweeyeen. Sidii lagu yaqaanay, reer Buurtinle waxay ku jirtaa degmooyinka hormuudka ah, saldhigga ah, u ah horseed wax kasta oo wanaaga, ka soo hor jeeda wax kasta oo xumaana oo dalkiiyo dadka wax u dhimaya. Marka haddaa hadalka soo koobo, qorax baa taagan tihiin. Anigu waxaana way garanaysaan in dhammaantiin musharaxa waxaan u ahay dadka naafada, dadkii soo halgamay, intii kaalinaysay, intii buura ka dagaalamaysay, intii meel laba taagnayd, intii mujaahidiinta ahayd oo dhimatay, wax nool iyo wax dhintayba ayaanu ahay. Inta waxaanu ahay inta ganacsatada ah oo xoolahooda iyo maalko, inta ganacsatada ah oo maalkooda iyo xoolahooda iyo naftooda ku bixinaysa sugidda difaaca Puntland. Waxaanu musharax u ahay culumaa'udiinka tubta toosan haysa, maalin aan harsanayn, aan joogsanayn, oo dadka mar walba la dhex socda. Ilaahay wuxuu yidhi iyo rasuulku wuxuu yidhi. Ujeedkaygu markaan soo ururiyo waa difaaca dalka, dadka, diinta wey. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Taageerada Buurtinle waa muuqataa. Hadday suurtagal noqon kara mar kalena waan ku soo noqon doonaa haddii xaaladda aan u tartamayo mujaahidiinta reer Puntland aan ku tartamaya aan ku guulaysana, degmada ugu horraysa noqonaysa insha Allah.
Cabdulqaadir Maxamuud Khaliif, RTN TV, Buurtinle.